Maanta ay tahay Axad, taariikhduna tahay 17-kii Abril 2022-ka, kulankani afurka ah waxaa isugu yimi warbaahinta gobolka Togdheer. Waxay kaga arrisanayeen falalkii lagula kacay maalintii dhoweyto saxafiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa ee lagu xidhay 15-ka saxafi, sidoo kalena jirdilka loogu geystay qaar ka mida warbaahinta, iyadoo xarumaha qaar ka mida warbaahintana ay ciidamadu galeen. Gorfayn iyo dood dheer kadib, waxay warbaahinta gobolka Togdheer ay ka soo saartay warmurtiyeedkan falkaasi Hargeysa iyo suxufiyiintaasi ku xidhan. Waxaana warmurtiyeedku u dhignaa sida tan. Qodobka koowaad, suxufiyiinta gobolka Togdheer waxay si weyn u cambaaraynayaan xadhigga 15-ka suxufi ee ku xidhan magaalada Hargeysa. Waxay sidoo kale ka xun yihiin jirdilka loo geystay hablaha saxafiyiinta ah iyo qaar ka mida wiilashaasi xidhan. Suxufiyiinta gobolka Togdheer waxay taageersan yihiin baaqii iyo bayaankii ka soo baxay suxufiyiinta Hargeysa, iyadoo ay saxaafaddu guud ahaanba xadhiggaasi ka midaysan tahay. Qodobka saddexaad, waxaannu ku baaqaynaa in suxufiyiinta ku xidhan magaalada Hargeysa si dhaqsaa xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qodobka afraad, waxaannu ku baaqaynaa in la dhowro nidaamka iyo dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka ka jira Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka shanaad, suxufiyiinta gobolka Togdheer waxay ku baaqayaan in xukuumaddu garwaaqsato, miisaankana saarto muhiimadda ay warbaahintu ay u leedahay arrimaha qarannimada, nabadgelyada, horumarka iyo ictiraafka, islamarkaasina aanay ku adkaysan argoosiga warbaahinta. Qodobka lixaad, haddii ay sii socoto falalka liddiga ku ah xorriyadda iyo madax bannaanida saxaafadda, waxay warbaahintu ka fiirsan doontaa wada shaqaynta ay la leedahay dowladda. Wabilaahi towfiiq.